Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiin aad ladantiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idinta Allah subxaana watacaala idinku xiftiya. Welcome back, soo dhawaada. Waynagii isku soo noqonay iyo another video. Waanoo Naadiya. May caafimaad qabtaan, ma nimcaysantiin? Insha Allah bidmillahi karim. Waxaan Ilaah idinka rajeynaya meel kasta aad joogto in Allah subxaana watacaala idinku xiftiyo. Gadaal nagaga soo biiro, welcome, soo dhawaada dhammaantiin, meel laga jecelyahay kusoo dhawaada. Walaalahaygii hore muddada dheer ila socdana, welcome back, soo dhawaada dhammaantiin, jasaakallah khayr. Meeshan waa meel aynu wax isku dhaafsano, waa channel inaga dhexeeya, aynu fikradaha iyo wixii dhiirigelin iyo dhaqaale iyo lifestyle aynu kaga wada hadalno, insha Allah bidmillahi karim. Caawa waxaan idinla qaybsanaya qiso ay ila soo wadaagtay inan yar. Oo inantan waxay kamid tahay gabdhaheena subscribe-kayga, gabdhaha walaalaha qaaliga, inan gabdhaha yararaan habaryarta u ahay. Marka insha Allah bidmillaahi karin, inantani qisadeeda waxaan rabaa, ay weliba iyadu igu dhiirigelisay in aan soo share gareeyo qiso aan u baahanahay inay tusaale inoo noqoto gabdhaheena, special gabdhaha yaryaro wadankii jooga ama Africa jooga, anywhere, ama hadda guursanaya ama guursaday. Waxaan aaminsanahay guurku inuu yahay wax intimacy ah oo laba qof u dhexeeya, labada qofna ay ka duwan yihiin laba kasta oo qof sida ay u noolaadaan. Guur kastina guurka guurasho kale wuu ka duwan yahay. Haddaynu inagoo shan dumara maanta oo layna wada qaba inuu isu nimaadno, aynu wada sheekaysano, mid kasta guurkeeda iyo ninkeedu ninka kale wuu ka duwan yahay. Marka laba guur la isma barbardhigi karo, sida aan nolosheena dhan laysu barbardhigi karin. Qof bini aadmiya oo guurkiisa guur aan ahayn expert ku ah ama odhanayo waxbaan ka aqaanaana wuu yaryahay. Waxaan wax badan social mediada ku arkaa gabdhale 10 sanadood baa lay qabay, 15 sanadood baa lay qabay, guurku waa sida tan, sidan u shaqeeya. Aan runtii taas waa wax aniga ila khaldan, sababtoo ah guurkaaga ayaad expert u tahay. Guurkaaga even 70 sanadood haddii lagu qabo, the only guur aad taqaanid ood expert u tahay ood nolosha ku jirta waa adiga iyo ninkaa ku qaba oo dadka qofkaad nolosha la wadaagtid. Laakiin walaashaada, even mataantaada hooyada hadday dhashay oo mataana aad tihiin iyo adigu, labada nina idinkala qaba way duwan yihiin, labadaa guurna way kala duwan yihiin. So marka layna yirahdo ama aynu aragno qof ina odhanaya guur baan intaasoo dhan baa lay qabay oo 20 sanaa lay qabay, 30 sanaa lay qabay, expert baan, qofkaasi nolosha guurka uu ku jiro ayuu expert u yahay. Waxa isaga u shaqeeya waxaa laga yaaba inaanay qof kale u shaqeyn. Ninka adiga ku qaba iyo ninka gabadha qaba isku mid ma. Adiga iyo gabadhaas isku dabeecad matid, isku wax kama heshaan. Qof bini aadmi oo kale ayaad la deal garanaysaa. Waxaa jirta inaynu waxyaabo badan waana kala qaadan karno. Ku yidhahdo kale ninkaygu kulul, aad adigu igu tirna aniga mid kulba qaba. Markaynu sheekeysano waxaa laga yaabaa in aynu ama similarity leenahay, ama aan idhahdo maxaad samaysaa, ay wax ii sheegto, aan waxaa ninkayga ku dayo ama aad kaaga ku daydid, ama waxyaabo inaynu advice kala qaadano way jirtaa, laakiin oo aynu wax isla eegno. Laakiin guurkayga iyo guurkaaga, never guurkaaga qof kale guurkiisa ha barbardhigin. Ha u malayn qofkii kaa guurkiisa waqti dheer kaa la qabo inuu expert yahay. Noloshiisa ayuu expert u yahay iyo guurkiisa. The only guurka uu qofkaas yaqaano oo uu tusaale ka bixin karo waa uu isagu haysto, uu ku jiro, kaa uu isagu qabano ama kii uu soo maray. Laakiin qof kale qabo ma garan karto, waa wixii laynooga sheego keliya. Marka guurku waa intimacy ka dhexeysa laba qof. Shanteena farood sida aanay u sinayn ayaan guurkeena ama nolosheena ama personalitygeena ama shakhsiyadeena u sinayn. Marka yaynaan u malayn qof kasta oo guurkiisu waqti dheer guri lahaa in uu expert guurkaaga u yahay. Guurkaaga iyo ninkaaga waxa idiin shaqeeya adigaa yaqaana. Of course advice waynu kala qaadan, waynu isla eegin, war waxaasaa nink qofkii hebel hasaas igu sameeya, maxaan sameeya? Sidaas waa wax normal ah ama waa wax aynu idea aynu isku darsanayno. Yaynaan u malayn qof kasta oo guurkiisu waqti dheer la qabo inuu expert u yahay lifekaaga ama guurkaaga ama guurasha dhan ee taas wataa. Marka inantan waxaan qisadan ku bilaabayaa inan yar oo Soomaaliyeed. Qisadu markaa bil iyo badh ka horweeyay. Inantan qisada ay soo sheegtay waxay ku tiri: "Habaryarey," waana isoo weydiisatay, way ila sheekaysatay, si fiican aan u wareystay, u sheekaysanay. Waxay ku tiri: "Habaryarey, 20 sanadood ayaan jiraa," 23 years old weye gabadhu. "Nin ayaa i qabaa, qurbaa ka yimi, 5 sanadood buu ninkaasi qabaa. Laba ciyaala ayaan leeyahay, maasha Allah." Labada ciyaala inanta Soomaaliya joogta. Markaa muhiim aha inay magaalada joogta aan idiin sheego, laakiin wadankii hooyo ayay joogta. Waxay tiri: "Nin aanu isku family nahay laakiin xoogaa kala durugsannahay, Soomaalida waa iska garanaysa, ayaa qurbaha ka yimi. Ninkaas ayaa guursaday. Tuulo ayaa ku dhashay, ku koray, familygaygu familisa wuxuu haysta. Ninkan oo qurbaha ka yimi ayaa i guursaday. Alxamdulilah, magaalo weyn buu isoo dejiyey.
Nolol fiican buu igeliyay, laba caruuraan u dhalay, maasha Allah. Ninku, waxay tiri, qurbaha xaas ayuu ku lahaa ay kala tageen iyo caruur. Markuu ninkii i guursaday, waxay tiri, wadankii Soomaaliya igu yimi. Wuxuu igu yidhi, "Naag baanu hadda soo kala tagnay, qurbo kuma geynayo. Waxaan rabaa inaad halkaa ii deganaatid oon kugu biilo, sanad walbana ku imaado." Alxamdulilah, bay tiri, baan nidhi. Nolol fiican buu igeliyay, guri buu ii dhisay, halkaygaasaan deganaaday. Laba ciyaalo walaalahayabaa ii yimi, halkaasaan nimco Ilaahay ku jirnay. Reerkayaga wixii aan uga diray aan uga diray, caruurtayda ku haystay. Ninku wuxuu ii imanayay sanadkii laba jeer. Mar buu 6 bilood la joogay, mar 3 bilood buu la jooga. Laakiin waxay tiri, sanad walba intaa uu qabay, mar uu laba jeer ii yimaado, maruu mar ii yimaado, maruu sanad 6 bilood oo dhan la joogo sanadaha qaybtood. Waxay tiri, nin aada u fiican oo iga weyn wax badan, laakiin aan ku nastay, oo nin aada u fiican oo ii roon aniga iyo faamiligayga wey, haddaanaan dhibaato ku haysan oon barwaaqo ku jiray. Labadii sanadood oo ugu dambeysay, waxay tiri, dhoof baa i galay. Dhoofkii, waxay tiri, hadduu i galo, waxaa jirta dumaro aanu diraysanahay, special gabadh kamida oo hooyo weyna oo iga weyn, nin ay kala tageen, afar ciyaal haysata. Hooyadaas ayaanu la saaxiibay. Hooyadii, waxay tiri, gabadhii Soomaaliyeed waxay igu qalqaalisay inaan ninka idhahdo idhoofi. Waxay tiri, anigana xoogaa dee dhoof iska rabay. Markii horena ninku uu sheego, wuxuu igu yiri, "Anigu dhoof ma rabo, halkaa ayaad ii joogaysaa." Mid hore ayaan qurbaa kusoo kala tagnay. Ha yeeshee, waxay tiri, naag gabadhii waa i bumbuunisay dee, sida waxay igu akhriyaysa igu akhriyaysa. Anigu, waxay tiri, dhoof baa madaxayga galay. Waxyaabaha ay aadka iigu sheekaysa, waxay tiri, waxaa kamid ah, ninkani kuma rabo inuu ku dhoofiyo haddaanu naagtiisi hore ku noqday. Waxay tiri, adigu say naagtii ii buuxinaysa, anigu ninkii maalin walba walaha idhoofi, idhoofi, idhoofi uu kulahaa, anigu waa ku talagalay waynu isku ogeyn inaanan ku dhoofin, mana ku dhoofinay. Ay tiri, aan hadal ka deen waaye, qaylo ku bilaabay, dagaal ku bilaabay, dum iyo dhacdu ay dhacday oo aanu isku rafaadsan. Maalintii dambe muddo oo, waxay tiri, aabahay buu la hadlay, faamiligii buu la hadlay, anigii waa lay canaantay. Dadkii markii la canaanto laygu inaa xisho. Waxay tiri, xoogaa yar markaan aamusnaada, halkii baan kasoo booda. Gabadha tan waxay ii noqotay mishiinkii i riixi lahaa. Habeen iyo maalin waxbaysa igu akhriyaysa. Waxay tiri, wax allaale waxa igu soo akhrido iyadoo sideed ah, bay tiri, waa ninka ula tagaa. Saa markay igu soo akhrido, telefon baan qabtaa, waa bababababa. Waxay tiri, waa isoo wacdaa, mau sheegtay? Haa, kalabka xun inuu ku dhoofiyo ma rabo, waa lasoo sheegay, naagtii buu ku noqday. Yaan idiin soo sheeka dhaafin, gabadha iyo ninkuna waa isku jilib, waa isku dhow yihiin qabiil ahaan. Waxay tiri gabadhii, ninkii labadii sanadood dambe cagtaan u dhigi waayey. Sanadkii ugu dambeysay ha ugu darnaato. Adigu maalintii dambe waxaan ku haddaadan i dhoofinayn, hadda i fur. Naahu imaad ka joogto. Wuu teleefonkii buu iga dhigay, bay tiri, wuu iga tagay. Next day week, bay tiri, baan saa ugu danaaninayay, ifur. Waxay tiri, waa nin weyn oo iga weyn aniga. Ninkii markii dambe wuu xanaaqay, aabbahay buu wacay, halkii buu igu furay, bay tiri. Meherkaygina iisoo diray, wuu i furay, meherkayga iisoo diray, teleefonkiina wuu ibalaamligiisibaa magaalada ila degan. Waxay tiri, walaalkiis iyo isagaa business isla leh. Walaalkiisa jimcaha noo yimaada, caruurtuu iga kaxeeya, guriga hooyadiisaa la geeyaa. Caruurtiisa jimcuhu soo wacaa, wuxuu kasoo wacaa FaceTime, waa la sheekaystaa, halkaasoo arka caruurta weerartay faraadheed aniga. Laakiin wuxuu yiri, aniga iyo adigu wax aynu isugu nimaadno aynu ku wada hadalnaa meesha ma yaala. Biilkaygana wuu noo soo diraa. Waxay tiri, aniga mar allaale markii lay furay, qalbiga waa i jabay, waa muraaro dilaacay. Waxay tiri, gabadhii wiigii ugu horreeyay, labadii wiig ugu horreeyay, markay ihaa ihaa kalabka wuu aa tirada, waxay tiri, labadii wiig ka dambeysa waa ii goysay gambaka. Xaafadii way iga sheekaysay, ninkii bay iska furtay, waa ka naagtii buu ku walaalkiisaan la hadlay si kasta waayo. Waxay tiri, markii dambe waan isqoomameeyey markaan arkay naagtii inay igaga baxday wixii ay ii qoobqoobinaysay. Anigii waan xumaaday, waan ka xumaaday, ninkaygii baan miss gareeyay. Reerkoodii baan la hadlay, weliba walaalkiisaan la hadlay, ku yidhi, igala hadal haylaha aan la hadlo. Walaalkay wuxuu ku yidhi, gabadhaa waanu kala tagnay, iyadaana dalbatay, muddo dhan baan baryay, aniga iyo iyadana hadalkeeda mana igu soo qaadi kartid, dhexdayadana ka baxa. Caruurtayda xilligan doona baan lasoo hadli kayaa, guriga hooyaday markaa yimaadaan baan la hadlayaa, waa markaan yimaadana waa arkaya. Adigu, waxay tiri, hadda ninkii muddo 7 bilood saasaan ku kala maqannahay. Anigii habareere waan isku buuqay, xaafadii dhow aniga layga sheekaysanaya. Naagtii waxay gaadhay heer inay aniga gafuurka ii taagto, meelaha iga caydo, ii goyso. Mar allaale markay ogaatay in lay furay, waxay tiri, ninkiina uu i diiday, family walaalkiisna igu yiri, anigu faamiligiina ma dhexgelayo. Walaalkay saasuu igu yidhi. Waxay tiri, anaga biilka nagama goosan, biilku wuu iisoo diraa, laakiin aniga meel kasta social media wiiga block gareeyay.
Waxay tii, wax alaale waxaan sameeyay garan maayo, anigu waan isku buuqay muddo dhan, waan xanuunsaday. Hooyaday baa ii timi, tuuladii hooyaday aaday bay jirta. Waxay tiri, habarey, ninkii waxaan ahayn kama fikirayo, qoomama i dishay, waan qalalay, waan caatooday, inaan isku buuqaan ku dhawaaday, ninkii wuu i diiday. Habreeray macaane, waxaan sameeyay ma garanayo. Waxaan ku idhi, habreeray, ninku horta waa qof biniaadamku khalad wuu galaa, nin shaydaamad bay ahayd habar qabtada lagu soo dirayna. Laakiin waxay tiri, habreeray, anigu wax allaale iyo waxaan sameeyay ma garanayo, ninkaygina waan rabaa. Habreer, maxaan sameeyay? De wuu imabay ka qabanayay, tiri, taleefon. Walaalkiisna saasuu yidhi. Calaa kulli xaal, gabadhii ninkii magaaladii joogay bay noo sheegtay. Maalmo dhanbe gabadhii la hadlaysa, waa arkay gabadhan inayna yaro miskiinada tahay, inay dhibaataysan tahay, inay ninkeedii khalad qof kale keenay ay ku kala tageen. Marka waxay ii sheegtay wadankii uu deganaa, actually maaha, iyo magaaladii uu joogay. Alxamdulilah, magaaladii uu deganaa waxaa degan wiil abtigay ah. Wiilka abtigay ahaa baa la hadlay. Soomaali waa taqaanaan, wiilka ilaayihiisii, qabiilkiisi, wixii baanu sheegay. Waxaan ku abtiga, wiilka ma taqaanaa? Sayna ii sheegtay, waxay tiri, ninku nin masaajidka ku xiran. Abtigayna maasha Allah wiil wadaada weeyaan. Abti wuxuu yiri, abti, ninkaa ma aqaanin, laakiin waan soo raadinaya hadduu magaaladeeda degan yahay. Adigu ninkii waa lasoo raadiyey, abti baa soo helay. Waxaan ku abti, qisaasaa jirta, adaa nin ah, la hadal, hala soo hadlo keliya, labadooda ha wada hadlaan. Gabadha yar baa jirta, way dhibaataysan tahay, way jeceshahay ninkeedii, khalad baa looga furay, naagaala ku diray. Abtiyo, labadooda keliya bal ha isla hadlaan, isu keen, ama ha heshiiyaan ama ha istaayaan. Iyadoo hadda waxay ku leedahay, xataa anigu waxaan rabaa inaan raali geliyo, sababto isagoo khalad iga gelin, isagoon dhibaato iga gelin ayaa laygu diray. Haddana waan ogahay inaan khaldamay. Calaa kulli xaal, alxamdulilah, abtigay wuu raadiyey ninkii, wiilkii wuu soo helay. Maasha Allah, nin weyn oo de Soomaaliyeed oo fiican buu ahaa oo laba dhaqan leh. Markii la wada hadlay oo abti la hadlay, uu yiri, qisadaasaa jirta, gabadhii ama wac ama taleefonka ka qabo, fadlan labadiina wada hadla, insha Allah. Gabadhii yarada muraar dilacsanta inay kula hadasho oo cafis ku weydiisato bay raadinaysaa. Way wada hadleen, alxamdulilah, wuu la soo hadlay. Ilaahay waa alxamdulilah, waa la heshiisiyey, gabadhii way isku noqdeen, alxamdulilah. Weli umuu tagin, laakiin reerka uu tagaya. Marka waxaan rabaa gabdhahayga yaryar oo wadankii jooga ama Afrika joogta, qisooyinkan aad ayay hadda usoo badanayaan ama ay weligeedba u badnaayeen. Wax rag badan baa jira oo qurbaha ka tega, even xataa family memberkaygu ay kamid yihiin, oo wadankii aada oo gabadh soo guursada. Marka habaryarooyinow, haddii nin qurbaha ka yimi uu kuu yimaado oo rabo inuu ku guursado, ninkani qurbaha reason ayuu uga yimi, sababtoo qurbaha dumar lagama waayin. Qurbaha boqolaal gabdhood baa joogo, single ah, single mothers ah, waxay doonaan ahaado. Ninkaas calafkii baa horta meesha ka shaqeeya, laakiin there is a reason, sabab baa jirta uu ninkaas Soomaaliya ugu soo noqday. Ma sida wiilka kanu naag kale ay soo kala tageen, xaas kale oo qurbihii nacay? Ma wax wiilal badan oo aan rabin gabdhaha qurbaha raba inay wadankii u noqnoqdaan, wiilal raba inay gabdhihii dhaqankii ku xidhnaa helaan, inkastoo halkan gabdho dhaqan, laakiin whatever reasonka uu yahay, waxa sababtu waxay tahayba, haddii nin qurbaha ka yimi uu ku guursanayo, weydii sababta uu kugu yimi wadankii uu guursanayo. Haddii aad adigu tahay qof dhoofu taagan oo dhoof jecel, ninka markaa kala hadla, waxaad tirahdaa, anigu dhoof baan rabaa, haddaadan dhoofinayn inagu kala kacay. Laakiin ninka intaad ku gashaan uu idin yirahdo kuma dhoofinayo, hadhow ninku waa dhici kartaa inuu isbedelo, laakiin adigu ugu markaad ka badbadisid, qofka kan inuu odhanaya naagtu waxayba ii guursatay dhoof. Qofkani go-aan buu ku yimi, whatever. Ninku hadduu gabadha jecel yahay ama uu rabo noloshiisa inuu kaxaysanayo. Waxaan aqaanaa anigu wiil familigayga oo odhan jiray, weliga naag qurbaha ma keenayo, weliga, oo qurbo ka cararay oo wadankii aaday oo soo guursaday oo sanad 2 sanad gudahooda xaaskiisii keenay. Alxamdulilah, barwaaqa hadda lagu jiro, la isla noolyahay. Marka ninku isaga waxay ku xiran tahay, wuu isbedeli karaa hadhow xaaskiisi markuu miskareeyo. Adigu marka hore kala hadal, laakiin ninku hadduu marka hore kuu sheego, ku yirahdo anigu kuma dhoofinayo, ood sadaa ku gashay, ood ku guursatay oo caruur ku dhashay, hadhowto sasabo, xaaji waan ku miskareeyo, inaynu isu nimaadna fiican, oo aniga cidlada ma joog karaado, cidlada ma joogto, balabala kale iyo wax kale gal. Laakiin haddaad qori qori ku mud aad noqotid, meeshii dhibaato iyo dagaal baa ka imanaya. Taasi waa taa. Marka walaalayaa, habreerooyinow, marka hore ka fikira sidii ninka aad ku sasaban lahaydeen uu idinku keeni lahaa xeerkiisa kale. Laakiin Soomaalidu waxay tirahdaan, mindi mindi ku taag waxba lagama helo. Ninka kan dadka qurbaha ka yimaadana xoogaa anaga dhan waan iska yara buufis baanu qabna. Qofkan wuxuu ii guursaday dhoofdoon buu ahay, lacag doon buu ahay, balaa balaa ku jirta. Marka adigu si fudud oo reer magaalnimo ah ninkaaga wixii aad uga dhamaysan kartid uga dhamayso. Midda kale oo meesha jirta waxay tahay iyadana, qofku isbedbedelka faraha badani ma fiicna.
Sababta waxaad noqonaysaa qof hadba dhinaciisa rogaya. Ta kale, dumarka aada la tashanaysaan ama family problemkaaga ama family ninkaaga u sheegaysid, ugu qofkaas qof xabiiba ma yahay? Ha u malayn qof kasta oo kaa weyn in uu kaa caqli badan yahay ama kaa waxbaradsan yahay. Waxaa jira dad xun, waxaa jira dumar badan oo reeraha isku dira, waxaa jira dumar badan oo ama ha yaraadaan ama ha weynaan jecleen inuu qofka nolol fiicnaado. Waxaa jira dad badan oo iska shayaadiin oo bini aadam, human being. Qofka aad la sheekaysanaysid, fiiri talada uu ku siiyo. Haddii aadan maanta iyo aqoon aad isoo wacdid oo igu tiraahdid "Ninkaygii baanu isdagaalnay", haddaan markaba kula soo bado kalabka kalabku hada iska eri, waxaan kugu samay, that means qof fiican mahi. Ma oga ninka waxaa isku leysa. Qofka biniaadmiga waa inaad u nasteexaysid, waa inaad wareysatid, waa inaad bright sideka wax ka eegtid, waa inaad dhinaca fiican ka eegtid, waa inaad excuse u samayso. Maybe uu xanaaqsana, maxaa dhacay, sidee wuxuu dhahay, wareyso, dejo. Laakiin qofka markaba qayle lagalama buudo. Qofka aynu wax la wadaagaysa, special haddaad gabadh yartahay, ha u malayn qof kasta oo kaa weynay in uu jecel yahay wanaagaaga ama gurigaaga dhismihiisa. Marka insha Allah bidmillahi karin, hala is ilaaliyo. Hadda waxaan ogahay qisooyin aada u badan oo wiilal qurbaha ka tegay, marka ay tageen gabdhihii ay soo guursadeen lagu diray oo markiiba kala noqdeen. Maalin beri dhaweyd, last sanadkii hadda dhammaaday, waxaa jira wiil aan si fiican anigu u aqaan inuu gabadh lasii sheekaystay, heshiiyeen, sii urursaday, Maraykan ka tegay, Soomaaliya aaday. Gabadhii markuu isyiri guurso, ay gabadhii ku tiri iyo reerkoodii halay dhoofiyo. Uu ku yiri: "Ani markii horaan Maraykanka imanayo, ani adigu waxaan ku heshiinay inaanan ku dhoofin. Anigu gabadh baan Maraykan ku kala tagnay, ma doonayo naag Maraykan joogta amaan Maraykan geeyo. Haddaan rabo inaan naag Maraykan geeyo, kuwa ila joogay may abadan." Aslan halkaas reerkiis la soo istaagan iyo gabadhii oo se la sheegaya, Ilaah baa iga og, anigu ma ogeyn. Calaa kulli xaal, wiilkii gabadhii, wiilkii wax kasta arooskii sii diyaarsan, waa lagu kala dhaqaaqay. Isla markiiba gabadh kale, gabdha Soomaaliya jooga, wuxuu diyaara, gabadh kaloo diyaara buu helay oo tiri: "Wadhoofna ma rabe, halkayga igu biil." Gabadhii kaloo guursaday, gabadhii kale hadda xaamilo uu ah. Qadarta taasaa qadarnayd inuu guursado. Haddii aad rabtid nin ku dhoofiyo, marka ugu horeysa waxaad tira: "Walaalow, aniga haddaa dhoof baan raba, haddaad i dhoofinayso dhoof, haddii kale nagu kala kaxay, kuwa Soomaaliya kula joogaad helaysa oo raadsan mid dhoof diyaar u ah oo ku keenaya." Dhoofkuna quality-ga maaha, qofka bini-aadmiga qualitygiisa iyo wanaagiisa raadi. Dhoofka kan nimankan qurbaha ka tegaya, ma ogid sababta uu u yimi. Ma arkuleysta, ma dib jirbaa, ma 10 naagood buu ka yimi, ma naag kaluu qabaa, ma ciyaar suuqba, ma cudur buu qabaa, whatever ay tahayba ma ogid qofku, because ha ku dhoofiyo keliya inaad ku guursatid maaha ama aynu ku guursano inaga dhammaanteenba generalba. Marka insha Allah bidmillahi karin, qisooyinkan aad ayay usoo baday. Maalin walba waxaa jira niman intay wadankii tagaan gabdho soo guursado oo iyagu xumeeya oo ka yimaada. Waxaa jira niman qurbaha inta laga kaxeeyo, dhaqan celis loo kaxeeyo, wadanka la geeyo, gabdhaha yar kusoo ciyaara oo soo noqda, oo gabdho caruura ka dhalay oo soo furay, kuwa bilal ku maqnaada. Waxaa jira sidoo kale wiilal aada u fiican oo intay wadankii tagaan gabdho la heshiiyey, guur ku talagalay, qayb la xidho, qayb la dilo, qayb markay meeshii tagaan guurkii lagaga baxo, qayb la arooso, xafladii iyo arooskii marka la dhigo hadhowto. War qisooyin aada u xun baa hadda lasoo sheegaya oo jira. Marka waxaa sidoo kale la sheegaya gabdho, gabadha marka la guursado, gabdho waaweyn ba iska daa, kuwo asaageeda oo dhalinyaro iyada lale intay u yimaadaan ay oranayaan: "Ninka muxuu kusii? Ninka sida ku dhe, ninka intan ka qaad, ninka intan sidi," oo nimanka iyagoo cararaya ay soo noqonayaan oo ninka intaas intana kun isi, arooska halkan dhig, waxaan isii dhig, heblaayo halkan sii dhig, halkan dhig, isu diid gii ah uu ah. Waxyaabaha hadda laga sheekeynayo oo aynan ka hadlin inteena badan aadayay u badan tahay. Marka habaryar macaan, mustaqbalkaaga yaan lagaaga dheelin. Calafka Ilaahay baa haya, qadarta Ilaahay baa haya, guurka Alla haya. Haddii aad nin fiican heshay, sida ninkaas wuu ku dhaqan karaya dal iyo dibadba. Meeshu kugu dhaqanayo muhiim ma aha. Qofka ma rabta isweydii, qofkana si fiican may dhaqanaya, nin sharafle ma yahay, qof diinle ma yahay, qof mas-uuliyad qaadi kara ma yahay? Dhoofku muhiima. Ninkan hadduu ku jeclaado, uu ku jeclaado oo xaaskiisa rabo, isaga hadhow ku keensanayo, naag la-aan joogi karayn. Marka insha Allah bidmillahi karin, yaan lagaa faa'iideysan. Gabdho yaryar oo badan baa habeenadii arooskoodii oo diyaara gabdho kale gurigoodii ka saareen, inay ka weynaadaan xataa ma kuwa asaagooda, agekooda. Marka insha Allah bidmillahi karin, when it comes to guurkaaga, istiqaaro tuko, Ilaahay bari, hooyada, waalidka, habaryaraha, dad waaweyn oo xabiib ah oo aad ku kalsoontahay, ayeeyo macaan hadday nooshay.
Oo haddaad khaldan tahayna kuu sheegaya, haddii kalena jidka toosan ku siinaya, raac. Marka habaryar, inanta yar habaryarta u ahay, alxamdulilah inay qisadoodiisu si fiican ku dhamaato. Iyadiina waa ay arag bay noqotay, iyadaana iga soo codsatay qisadatan oo tira: "Habaryaray, I know gabdho badan oo ila mida inay jiraan oo sidayda naiifa, daacad ah, dumar waaweyn aaminaya, hadhowtana guryahoodii laga duuminayo." Marka insha Allah bidmillaahi karin, walaalayaalo, faamiliyada yaynaan isku dirin. Labada qof oo dhibaataysan oo dagaalku ka jiro, ogow labada qof sidee wuxuu jiraan, wareyso gabadha. Markaba inaynu garabka siino mahunirano oo ninka masaasuu ku yiri, usug, wareyso sidee wuxuu jiraan. Always bright sideka, always positive noqo, always. Laba reer, laba qof oo isqaba ama family ama isguursanaya ama raba inay reer dhistaan, wanaagooda inaynu ka shaqeyno maaha, inaynu xumaantooda ka shaqeyno maaha. Marka insha Allah bidmillahi karim, dad aada u badan oo xumaan wada ama xaasida ama shaydaan ka dhex shaqaysanaya ayaa inagu jira oo inagu badan. Insha Allah bidmillahi karim, Ilahay waxaan ka rajeynaya meel kasta aynu joogno inuu ina xafido. Fadlan waxaan idinka codsanaya inaad videoga like-ta saartaan, share garaysaan and subscribe garaysaan, naguna soo biira, kasoo mid noqda faamiligeena qaaliga ah. Insha Allah bidmillahi karim, intaynu video kale ku kulmayno, kheer ayaa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.